Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir, Qur-aankuu digaya, wa andir bihi aladiina yakhaafuun, kuwa Ilaahay ka baqaya Qur-aanka ugu dig. Watlu calayhim, ku dul akhri, dakir bihi, xasuusi. Qur-aanku waxbuu ku xasuusinaya, aakharuu ku xasuusinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam.
كتاب الله يا مؤنسي وملاذي، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي.
Oo walba samca wooshkii ee dheg raariciye dhagaha soo jeediya. Qalbigana waa weel afar waddo wax ka soo galaa, afar tuubo.
Yaa qalbiga waraabisa.
سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا.
Qur-aanka waxaa loo soo dejiyeyba
Waxa in dadka loogu digo.
Shirkiga looga digo, bidcada looga digo, qaflada looga digo, zinada looga digo, dilka looga digo, dhaca looga digo, yacni xumaantoo dhan looga wada digo. Qul inamaa undirukum bilwaxyi.
سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون
Marka dowladda boqor bay leedahay, jidhkeennu waa dowlad. Boqorku waa qalbiga, maskaxdii iyo fikirka iyo caqliguna waa wasiir. Marka nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat
fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Macnaha waxaan uga golleehay dadkii Ilaahay diintiisa ka jeedsaday way ihaanoobeen, naar bay ku dhaceen, ya way fakadeen.
Maqsuud.
وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا.
U fiirsada addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa maqsuudkii loo abuuray garab mara waxay noqonayaan xaansasarada naarta. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun.
أما بعد، أيها الحفل الكريم، مرحبا بكم ومرحبا بكم. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa ardada machadka Baaburaxma ka takharujaysa maanta ee Qur-aanka dhamaysay. Marka insha Allahu tacaala xafladeenu way isdaba socon doontaa. Waxaynu ku furfuranaynaa insha Allahu tacaala xafladeena qiimaha badan aayado Qur-aanka kariimka ah. Waxaana inoo furi doonaa Xamse Cabdullaahi Axmed, falyatafadal mashkuuran majuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Kuuna jeclayna waa gaalada weeye. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Ilaahay Allah idin abuuray weeye. Qayb buu Ilaahay gaala ka dhigay, isagoo abuuray bayna garahaynin haddana, waa nasiib daro. Wa minkum mu'min, qaybna Ilaahay mu'miniin buu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaybta mu'miniintaa buu nagu daray bifadlihi wa manihi. Marka nicmada adduunka ku saabsan, Ilaahay kuwuu jecel yahay, kuwuu neceb yahay, labadaba gaal iyo muslimba waa la siiyey. Laakiin walaalayaal, nicmada diinta ah, iimaanka iyo islaamnimada iyo qur'aanka iyo diinta, Ilaahay wuxuu ku gaar yeeloo siiyey dadku jecel yahay. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilahay ruuxu khayr la doono diintu fahansiiya, ahludiin buu ka dhigaa. Aamusa haddine xaggan soo eega shibdhaha, hal ruux ruux yuuna la hadlay. Adabta waa loo kala dhashaa, waana la bartaa. Ummadaha kale way isaga dhasheenoo inay kusoo dhasheen baad moodaysaa adabta, raggooda iyo dumarkoodaba iyo ciyaalkoodaba. Ruuxa aan ummadaha kala arag Soomaalida aada ula yaabi maayo, laakiin ummadaha kale ruuxii eehe ee dhex qaada Soomaalida ula yaabay. Ummadaha kale waxay iskaga tababaran yihiin oo dabeeco u ah. Xataa Etoobiyadan aan ku dhex nool lahay ee luqada Xabashiga ku hadla, Allaha ka yeelo dadka inaad hadalkooda maqlayn ayakooda hadlahaya. Iska da dumarkooda ee raggooda aad hadalkooda maqlayn. Labada ruux iyagun baa bishimaha dhaqdhaqaajinoo wax isu sheegi, dadka agtooda fadhiyaa maqli, hadalkooda maqli mahayaan. Mamada garan Ashiyada iyo Hindiya, Bakistan iyo meelaha aan tagno waa saas oo kale. Iyakuna maqaaxyaha haddaad soo gasho wax shanqara ka maqli maysi. Ruuxa wax dalbanhayaa fartuu taaghayaa, kii dalabkaa ee wax laga dalbanaya baa u iman, dhegtu wuxu saari. Kolkuu soo socdana ayar buu soo socon, kolkuu sii socdana ayar buu socon, shanqara kuma maqli maysi. Wuxuu rabay buu u keenaya isagoo aamusan. Innaga iska daa maqaaxyaheenna waad ku wareeri haddaad maqaaxi gasheen. Masaajideennii baa yaa buuq oo raggeenna iska daaya, dumarka hadalkoodii baa la maqli oo ku wareerin oo meel walba ma garatay. Iska daa baa ragga iska badaa. Marka horta aamuska aan barano, edabta aan barano. Addiin kullu adab, diintu waa adab. Soomada garan haddii la hadlina hadalka laga maarmi mahaye, hoosu hadalka aan barano oo ruuxa ruuxa agtiisa joogun hadalkaa maqashiiyo, dadkao dhan hadalkiisa yaana maqlin, gaar ahaan dumarka. Soomada garan dumarku waa madrasada koobaad ee ah. Ilmuhu siduu hooyadii ka arko unbuu u dhaqmi asaguna, hadday gabartay haddii wiil tahay. Marka haddii guryaha dadka aan kusoo tarbiyeyno oo edabta lagu soo baro oo aamuska la baro oo hoosu hadalka la baro, waqsid fii mashika, Ilaah bayna tilmaamay kolkaa soconayso dee lugaa dhulka ha ku garaacine, aayar tartiib u soco. Waqdud min sawtika, hadalkaaga hoos u dhig. Maxay aayaddii kole maxay ahayd?
Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir.
Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Hadal waxaa ugu xun oo ugu karahaysan waa codka dameerka, waayo wuu iska qayli, dadkii wereerinhayaa, munaasabad la-aan buu qayli. Weliba waxyaalaha kale waxaa laga yaabaa xoolaha kale markay ciyahayaan ama geelu ololahayo, waxbaa kolkaa ku kalifi, xaalad jirta darteed buu neefkan ayuu maaragtay, ma ilmihiisii buu u baahan yahay, mu ooman yahay, ma waxbaa ku kalifi inuu xoolaha kale cod ka soo baxo. Laakiin dameerku waa iska qaylihayaa munaasabad la-aan yah. Marka baaraka allahu fiikum, laba shay baa lagu faa'iidaa. Labada shay waa maxay? Altalab waaladab. Ruux horta waa inuu dalab leeyahay oo doonis leeyahay oo khayrdoon yahay. Haddaynu ruux kuba abuurayn khayrdoonnima ayna qalbigiisa ku jirinba, oon khayrba niyeysnayn, oon khayrka jeclayn, Ilahay waxba siin maayo. Ruuxa Ilahay wax siinhayo waa ruuxa khayrka jecel oo Ilaahay waa qalbi jiraya qalbigiisa oo khayrka arko, oo khayrka niyeysan, oo khayrka jecel, oo khayrka dooni, oo ku fikiri. Adalab baa la yidhaha. Waa ina kulligaan dalab yeelano. Daalibulcilmi dhalinyaradu ma aha kulli inaad daalib ahaataa la dooni, weligaaba daalib, daalibulkhayr, daalibulcilmi. Ruuxa Ilahay waxbuu siinhayaa. Aldaalib saadiq laa yuxram. Ruuxa dalabka leh ee doonida khayrka doonahaya, Ilaahay ma hoojiyo, waxbuu siinhayaa. Qodobka labaad ee lagu faa'iidaaya aladab weeye, adabta weeye. Khayr baad doonaysaa, khayrka waad jeceshahay, laakiin khayrkaa maxaad ku gaadhi? Adab yeelo, xisho, edab yeelo. Soomaalida waxay tahay tukuhu nasiib uu caana ku helo wuu leeyahay, ilaa waa wax lalahayo oo qoos buu wax soo eegiyo oo uu kaa koreeyaayo, dheelasha caanuhu ku jiraan iyo wuu arki, laakiin nasiib uu ku cabo male baa la yidhi. Wuu edab daran yahay oo weel dheelkii caanuhu ku jireen intuu yimaado aayar oo qarka iskaga taaga cabbi mahaye, wuu ku boodboodi, deedna uu iska daadin caanihi u daadinhaya. Haddaa edab yeelato, khayrkii baa kugu duxi, oo dalabkii khayrka doonidii aad doontay iyo edabtii aad isku dartay, khayrkii baa qalbigaaga gali oo Ilaahay baa kugu anfici. Haddaa edab yeelan weydo, khayrka adaa iska xumaynhaya, adaa iska daadinhaya. Marka baaraka Allah fiikum, mawduuca waxaa igu leexiyey waa shanqadhan iyo hadalkan aan masaajidka la soo gallay. Soomaada garan, masaajidkuna waa kasii xag jira asagu. Ee guryaheenna la dooni inaan ku baranno aamuska iyo hoos hadalka, iyo haddaan waddada marayno iyo haddaan suuqa joogno iyo haddaan xaflad kale ka qayb galno iyo masaajidku waa kasii daran yahay asaga. Waayo masaajidku waa guri Ilaahay subxaana wa tacaala, junuud Ilaahay baa joogta, malaa'ig baa joogta, ummado Ilaahay oo inaga qarsoon baa ku cibaadaysanaya. Marka inay ku habaaraan baa laga yaabaa hadday edabdarra la timaado, ama ad dhex orodood gebgebgeb tidhaahdo shanqadhaada, ama ad kor ugu hadhadasho, ama waxaan munaasab ahayn aad kaga sheekayso. Taasu waa hadalka igula yar leexday, waana qodobo loo baahan yahay inaan mar walba isku baraarujino. Waa xafladaheenni iyo bayaanaheenni iyo anota xafladaha kamaba hadli aqaanaba. Xafladahan ama ha noqoto, Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo yimid oo xafladaha ka hadli yaqaane, waa sheekhaan ku simaynay. Laakiin taas ba mar baanu Sheekh Ismaaciil, amiirkeenii Soomaalida, amiirka u ahaa, Allahu naxariiste, yaanu waddanka Bakistan la yidhaha ku wada baxnay. Marka markaskaan joognay, safar baan soo gallay. Markaska marar baa dee xilligii shaaha la cabahayay ama cuntada la cunay, xilli aan ahayn baad kusoo beegmi, tareen baad soo raaci, waad soo daali. Markaasaan nidhi maqaaxi markaska ku dhow aan shaah ka soo cabno, maqaaxi weyn oo marka Shaahi baan dalbanay, shaahi baa naloo keenay. Labada nin baa wada hadallo. Waxaan nidhi, maqaaxidan iyo masaajideenna midkee degan oo eda badan? Ya masaajideenna iyo maqaaxidantada midkee keebaa yaa xasiloon oo shanqar yar oo edab leh? Ummadu saasay u dhaqmahayaan. Kolka inaku horta asalkeenu baadiyeenu dabcada aynu maarata dabada kula jiraayo waxaa weeyaan, muxuu ahaayey, baadiyahaas iyo dhawaaqa iyo orodka iyo kaymaha cidlada aan ku barbaaray yaa sabab u ah inaan kor hadhadallo. Ummaduhu waxaa weeyaan nidaamka guriga yaa lagu soo tababari, ciyaalka aan saa ku tababaro. Marka baaraka Allah fiikum, munaasabadii haddaan usoo noqdo, intaas waxay iska ahayd iska hordhac iyo edabta iyo aamuska iyo shanqaryarida inaynu ku dadaalo. Waayo haddii aada hadlayso ama ruux agtaada jooga aada la hadlayso, hadalkii lalahaa dhegaysan maysid, baabi laba umale soo maada garan. Aladiina yastamicuuna alqowl, kuwa Ilaahay amaanay waa kuwe? Waa kuwa marka hadalka wanaagsan loo jeedinhaya dhegaysanhaya. De haddaad hadlayso adigu ruux kale la hadli, ma hadalkii baad dhegaysan kartaa? Aamu horta, deedna dhagaha soo jeedi. Ina fi dalika lidikraa liman kaana lahu qalbun. Wuxuu waxaana u yahay Qur-aankan iyo wacdigu dadka qalbiga leh ee qalbi soo jeeda leh ee doonida leh ee dalabka leh, oo alqa samca wahuwa shahiid, ee dheg raariciye dhagahana soo jeediya. Qalbigan waa weel afar waddo wax ka soo galaa, afar tuubo yaa qalbiga waraabisa. Weli waxaa la yidhi insaankan bani aadamkiihi waa boqor, mee waa dawladde. Insaanku waa dawlad, ruuxa bani aadamki waa dawlad, mamlaka weeye, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa dawlad kaamila oo Ilaahay sameeyey. Marka dawladda boqor bay leedahay, jidhkeennu waa dawlad, boqorku waa qalbiga. Yah maskaxdii iyo fikirkii iyo caqliguna waa wasiir. Marka nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Jidhkeenu xubin baa ku dhex jirta, xubintaasu hadday wanaagsanaato jidhkao dhan baa wanaagsanaan, ilaa waa boqorkii eh. Wasiirkii oo maskaxdii caqligii ah ayuu boqorkii oo caqligii kolkuu wanaagsan yahay wanaag buu fari. Caqligii iyo maskaxdiina xubnihii kale, indhihii iyo dhegihii iyo lugihii iyo gamcihii iyo xubnihii oo dhan waa junuuddii, ciidankii, askartii weeyi. Marka wanaag buu farahayaa. Indhaha wax Ilahay raalli ka yahay unbay eegi, waxa Ilahay raalli kahayn eegi maayaan. Waqul lilmuminiina yaquduu min absaarihim yaxfaduu furuujahum, waqul lilmuminaati yaqududna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Qalbigaa amrahaya, soomaada garan. Meeshay ragga dumar isugu yimaadaan waa inayna isdaawanin, waa inuu ragguna indhaha dumarka hoos uga eego, dumarkuna hadalkuna dhegaysaana ragga ayna eegin. Waa sharci. Hadda waxaan doonaynay masaajidka in la kala xidhaba oo ina isku banaanaanin. Shalay fikirkaasaa lagu jiray, way adkaatay. May adkaatay? Hadday adkaatay maaha in la isdaawado, waa in indhaha la kala ilaaliyo. Ma garatay? Oo muslimiin baa nahay, kalaamkii masaajidka Ilahay baan isugu nimid, kalaamka Ilaahay iyo xafladdii ardayda qalin jebisay baan isugu nimid. Iyadoo saa tahay waa inaan sharciga ilaalino, soo maada garan. Marka qalbigaasaa boqorkii ah. Qalbigu wuxuu ku hagaagi iimaanka iyo yaqiinta, macrifada Ilahi subxaana wa tacaala. Kolkaasuu xubnaha awaamirta Ilaah u diray iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay oo aan aad iyo aad usoo dhaweynhaynaa oo u hambalyeynhaynaa ardadaas muxuu ahaayey inoo qalinjabisay ee aad u mahadsan yihiin. Macallimiintana waa hambalyeynhaynaa ku dadaalay ee inay qalin jabiyaan sabab u noqday, soo gaadhsiiyey. Waalidiinta ee kusoo dadaalay ee hoosta ka soo dhisay, aabiyo hooyo, weliba gaar ahaan hooyooyinka.
Muxuu ahaaye, haweenka Soomaalidu haweenaha kale way ka nafci badan yihiin, haba ka qaylo bateen oo waa ka qaylo bateen oo waa ka dhib badnaadeen, laakiin haddana waxaan aragnay way ka nafci badan yihiin, waayo ragini baa ku jirto oo reerkii waxaad arki kolka barkood aan aababa aada ugu baahnayn. Soomaalida garan, haweenaha kale saa ma aha, sida haweenka Soomaalida uma karti badnaa. Waa wax un maaragtay sidii ciyaalka oo kale layar maamul uun raggu bay wax ka sugahayaan. Soomaalida garan. Marka hooyooyinku yaa sabab badan ah carruurta inay Qur-aanka xafidaan. Aabbuhu inta badan amuuba iska maqan yahay, ama aabayow Soomaalidu alrijaalu qawaamuuna cala nisaa sida loogu talagalay ma aha, fadhi ku-dar iyo sheeke iyo wax kale yuu ku mashquulsan yahay. Marka Ilaahay baa mahadle, aadna u mahadsantihiin, hadalkiina ela sii dheeraanin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Fadaaishaasaan is hordhigaynaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan ruuxa Qur'aanka barta ee dadkana bara. Marka ka bari mucallinka keliya ma aha, hooyadu waxbaridii ku jirtaa, aabbuhu ku jiraa. Waa kii la odhan jiray, muxuu ahaayey, mucallin qaylo dheer iyo arday qaylo dheer iyo mucallin saa iyo islaan saa iyo qaalin og iyo oday quuri og iyo Qur-aanku saasuu ku hirgalaaba ay odhan jireen Soomaalidu. Ma garateen? Marka waa wax isku wada xidhan. Marka Ilaahay baa mahadle ee khayrkaa ina waafajiyey, Ilaahayna haynoo taam yeelo. Innaka waaweynna aan ku talagalo Qur-aanka inaan baranno, ciyaalku ma aha, waa inaan baranno oo carabkeenna saxno, Qur-aankeenna saxno, cibaadadeenna saxno, diinta dadaalkeedana. Aayaddii aan inoogu furnay waa ka hadlaysee, Ilahay jala wacalaa muuminiinta ragga ah iyo kuwa dumarka ee muuminaadka ah barkoodba bar wuxuu ka dhigay inay iskaalmeeyaan oo dadaalkiiyo diinta isu kaashadaan. Marka dacwada inaan isu kaashano, ummaddii Nebi Maxamed baa nahay sala Allahu alay wasalam, xil baa ina saaran. Nabiga inagula dardaarmay sala Allahu alay wasalam inaynu diinta dadaalkeeda ka wada qayb qaadano oo Ilaahay dartii loo baxo oo dacwada dadka khayrka loogu yeedho oo guryaheenna aynu ka noolayno xalaqaadka cilmiga iyo Qur-aanka iyo cibaadada, ee dariskeenna aan gaadhsiino, ummadoo dhan aan u ducayno. Taasaa insha Allahu tacaala yaa inoo ballan ah. Adduunkana waxa laynoo keenayba waa inaynu diin kaamila aan kala tagno si aan aakhara jannada u galno, naarta uga badbaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa geela iyo hodan ku ahaa, qaar baa diyaaradaha iyo hodan ku ahaa, qaar baa hubka hodan ku ahaa, qaar baa ciidan iyo awoodo sheegan, qaar baa turaasi iyo waxyaalo caadaad iyo dhaqamo ay leeyihiin bay soo bandhigaan. Dhaqanka muslimiintu iyo waxay hodanka ku yihiin waa Qur-aanka weeye. Waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lasoo bandhigo oo markaa si uswa ujeedada laga leehayna dadkaa kale ay ugu daydaan oo Qur-aanka Ilaahay lagu farxo. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Xabru lumma Cabdullaahi bnu Cabaas labadaba waa lagu fasiri karaa bui qul bifadli illaahi oo islaamnimada ah wa biraxmatihi oo Qur-aanka ah, ama nabigana calayhi salaam qul bifadli illaahi, fadliga Ilaahay oo Qur-aanka ah, iyo wa biraxmatihi, raxmadda Ilaahay oo Nebi Maxameda calayhi salaatu salaam, leanna raxmad buu nabigu ahaa ee mid la dhahaba ayaa Ilaahay wax lagu farxa taasaa mudan. Marka inay maanta macallimiintii iyo waalidiintii iyo mashaaikhdii iyo akhyaartii iyo intii Ilaahay uu ka soo waafajiyey ay ku farxaan arrintaasi waa arrin shareecadeenu inoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeye weeye. Maxaa yeelay Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena Maxamed baa Ilahay wuxuu ku leeyahay: wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina. Ruux, Qur-aankii baa ruux lagu magacaabay. Malakul Jibriil calayhi salaam oo Qur-aanka Ilaahay usoo dhiibay oo Nebi Maxamed mucallim u ahana Ilaahay ruux buu ku magacaabay. Yunazilu lmalaa'ikata biruuxi min amrihi. Ama aayaddii kale, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kusoo dejiyay Nebi Maxamedo calayhi salatu salaam, liyaxyaa bihi ruux. Ujeeddada intaasoo dhan loo sameynaya waa maxay? Waa qulubta inay ku noolaata weeye. Xataa Qur-aanka waxaa li waxaa habeen loo soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa habeenka in lagu nooleeyo weeye, maalintii in lagu nooleeyo weeye. Waa Qur-aanka cadiimka ahaa ee Ilaahay yuri subxaana wa tacaala: low anzalnaahu calaa jabalin, low anzalnaa calaa jabalin, haadu kuma jirto, low anzalnaa calaa jabalin la ra'aytahu, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin La ra'aytahu khaashican mutasadican, Ilaahay uu yidhi Qur-aankan haddii aan kusoo dejin lahayn buuro isagii oo mutasadican dildilaac, buurtii baa dildilaaci lahayd, ilayn ilin ay ka iman lahayd cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala darteed. Qur-aanka intaa buuraha kala dilaacin laha haddii lagu soo dejiyo, qulubteenna hadda gabdhaha iyo wiilasha xambaarsan iyo mucallimiinta intaasoo dadaala ku bixiyey, waxaasoo juhuuda hadda inoo muuqda, xaqiiqatan oohin fara badan iyo dadaal fara badan iyo duco fara badan iyo tadxiyo fara badan iyo hurid fara badan oo dhan walba ah, xagga mucallimiinta, xagga waalidka ah, inta Qur-aanka danaynaysa ee jecel dad ay gashayba hadda inaga hor muuqdo. Haddaan lasoo ducayn lahayn oo la dadaali lahayn, ubaxa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo barbaariyey namayna hor fadhiyeen. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka buuraha haddii lagu soo dejin lahaa ay kala dilaacayahayn, qulubta xambaarsan maxaad u malaynaysaa? Ee Nabiga la yidhi calayhi sala slam, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, hadal culus baan kugu soo dejinaynaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Waa Qur-aanka Ilahi jala wacala. Nabigu wuxuu uhi: ina hada alqur'aana ma'dubat llah fakhuduu minhu ma istatactum. Qur-aankani waa sooriyada Ilaahay, meesha waxaad doonaysaan ka qaata, Ilahay baa inagu sooriyeeyey, waa hadiyada xagga Ilaahay inooga timi subxaana wa tacaala. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abadan. Xadiiskii macnihiisu ah, nabigu uri alayhi sala slam, laba arrimooda waaweyn baan idinka tegay oo adiga gadaashay haddaad qabsataan rag iyo dumar ba idaan dhumaynin. Yani waa maxay? Alqur'aan wa sunnatii, kitaab ullahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnahayga baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyeyo inaan ku faraxna maanta walaalayaal. Midda haddana ujeeddada ugu weyne laga lehay waa maxay? Qur-aanka uun haddana ardaydaas inayna intaa ayna ku koobnaanine, maasha Allah, dadkii ahlu cilmiga ahaana arrintaa Ilaahay uu inoo waafajiyey. Macallimiinta maanta dhigta een kulliga wada garanayno, Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdifataax iyo Sheekh Cabdinuur iyo Cabdiraxmaan iyo kolley magacyaha aada uma wada xifdsani, iyo macallimiinta kaleba dadaal fara badan oo iyaguna kutubihii dhan walbaba xambaarsan, aan rajaynayna halkaa inay kasii socon doonaan. Waxaa ilmaha haddii Qur-aanka la xifdisiiyo, si loo geedka marka la beero labuu kaaga baahan yahay: siqaaya wa ricaaya, in la ilaaliyo, biyana la waraabiyo, in xadiidkii nabiga loogu xijisiiyo oo culumtii Qur-aanka loogu xijisiiyo oo culumtii xadiidka loogu xijisiiyo oo fiqigii loogu xijisiiyo oo tarbiyadii loogu xijisiiyo oo aadaabtii loogu xijisiiyo, oo qof dhinac walbaba. Sheekhi hadda uu sheekhaynu ka sheekeynaya, Sheekh Maxamuud Sheekh Ismaaciil baa dhihi jiray, ninka diinta Ilaahay barta 15 mansab, 15 darajo ayuu qaban karaa. Meesha hadda dadku waa injineer, wax kale asagu ma qaban karo, waa dhakhtar, wax kale shaqo kale ma geli karo. Hadda fundiga waad aragtay, anu fundi baan ahay, anu birlaab baan ahay, laba shaqo iskuma qaban karahayo anigu waxaan ahay yani laakiin qofka diinta barta 15 jago mas-uuliyadood buu qaban karaa. Safiir buu noqon karaa, qaadi buu noqon karaa, imaam buu noqon karaa, khatiib buu noqon karaa, mutarjim buu noqon karaa, yani waqis calaa dalik. Saa darteed qofka waa meesha ugu dhoweeyey, waa meesha toobiyaha ee adduun iyo aakharaba lagu gaarahayo, waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad ba waxay saynan ahayn mar baa Ilaahay yani aan khuruuj ahayn oo aan wada gobolahayna meel kamid aan ku baxsanay, nin baa ii yimid ilaynhaya. Wuxuu yidhi, waa dhowr iyo toban sano ka hor wey, wuxuu yihi labaan walaalo ahayn buu laba, isagu markaa xagga maadadu ka fiirinayay, anu 12 baan iskuulka ku bartay, 12 yaan ka soo baxay, 12 sanaan baranayay. Walaalkii wuxuu yihi 2 sano Qur-aanka soo xifdiyey, anigu wuxuu yihi 2000 oo bir baan qaata, isaguna 8000 oo bir buu qaata. 8000 oo markaa jirtana waa lacag aad u fara badan wey. Yacni xataa aakharadu halkan ay ka dhowdahay. Maanta qofka Qur-aanka xifdisan, gabadha Qur-aanka xifdisan, yacni intee leg buu qiimihiisu Ilaahay maanta? Waxaad arkaysaa Ilaahay intee leg buu intaan aakhare la gaadhinba darajo Ilaahay uu ku seenayo. Culimadana maanta aan sheegayno, Sheekh Cabdirashiid baan leenahay, muxuu halkaa ku gaadhay Qur-aanka? Wuxuu Sheekh Cabdirashiid hadallaha aada dhaxaltooyada ah waxaan dhihi jiray buuri markaan sujuudsanahay: "Allahuma xabibna alqur'aan, Ilah Qur-aankii jeclaysay, Ilah Qur-aankii jeclaysay." Carruurtaan la raba middaa inaan baran. Haddaad Qur-aanka aada jeclaato oo yani Ilaahay aad jeclaato, Qur-aanka jeclaato, nabiga jeclaato, aakhirada jeclaato, Ilahu Qur-aankii jeclaysay. Markaasa wuxuu dhihi jiray Qur-aanka xuquuqdu leh waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xusnu tilaawa cala lisaan, Qur-aankii in carabka markuu qofka aqrinayo uu ku tajwiid ku aqriyo, Qur-aankii uu qurxiyo, ziidu fi lkhalqi, Qur-aanka oo codka iyo tajwiidka iyo yani qur-aanka culumtiisa oo la barto, Qur-aankiibuu quruxsi ziyaadinaya oo markii horeba qurux badna, iyo alxifdu walfahmu watadabur fi lqalbi, qalbigii in Qur-aanka lagu xambaaro, lagu fahmo, Kasma loo yeesho, dhugmo loo yeesho, rag iyo dumarba, iyo alcamal biljawaarix, xubnaha Qur-aanka in lagaga shaqaysiiyo, laanna Qur-aanku wuu digaya. Hada balaaqun linnaas baa Ilahay, Qur-aankani balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu. Qur-aanku wuu kuu digaya. Uuxiya ilaya hada alqur'aanu liyundirakum bihi wamaa balaq. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyeyba waxa in dadka loogu digo wey, shirkiga looga digo, bidcada looga digo, qaflada looga digo, zinada looga digo, dilka looga digo, dhaca looga digo, yacni xumaantao dhan looga wada digo. Inamaa undirukum bilwaxyi, qul inamaa undirukum bilwaxyi. Waxyi waxaan idinku digayaa waxyiga nabiga dheh baa laleeyahay alayhi salatu salaam, litundira uma alqura, inaad Qur-aanka ugu digto uma alqura waman xawlaha, watundira yowma aljamc, yowma aljamci, maalinta aakhira aad ku digto, yowma alaazifa, litundira yowma, yani yowma alaazifa, ilahi yowma alxasra, litundira yowma alxasra, maalinta qoomamada aad ku digto Qur-aanka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ambiyada lasoo diray, Nebi Nuux maxaa? Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir. Qur-aanku uu digaya, wa andir bihi aladiina yakhaafuun, kuwa Ilaahay ka baqaya Qur-aanka ugu dig. Watlu calayhim, ku dul akhri, dakir bihi, xasuusi. Qur-aanku waxbuu ku xasuusinaya, aakhiru ku xasuusinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Nolosha wanaagsan buu kugu caqiido wanaagsan, cibaado wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, mucaasharo wanaagsan, guur wanaagsan, anshax wanaagsan, astur wanaagsan. Walidaalika waxaad arkaysaa Qur-aanku isagoo cid walba la hadlaya. Madaxdiibuu la hadlay, minjihiibuu la hadlay, tujaartiibuu la hadlay, fuqaradiibuu la hadlay, raggiibuu la hadlay, carruurtiibuu la hadlay, dhallinyaradiibuu la hadlay, dumarkiibuu la hadlay. Waqarna fii buyuutikuna. Dumarku warshad hooya hadda intaasoo dhan hooyo ayaa soo saartay. Warshadu waa maxay? Hadda inagu waa naqaana warshada mobeylada, warshada sibilka, warshada layrka, warshada yani shidaalka, warshada sonkorta, warshada waa mobeylada, dayaaradaha. Laakiin warshada bini aadamka soo saarta intee lag bay qiimo leedahay? Warshadaasaa la ilaalinaya laleeyahay. Hooyo guriga ha ku sugnaato, ilmaha gabadha ha tarbiyeyso, wiilasha ha tarbiyeyso. Maxaa yeele nin fiican haddaad aragto, hooyo fiican baa ka dambaysa, ya hooyo fiican baa ka dambaysa. Saa darteed baa gabadha fiican baa 70 nin oo fiican bay ka fiican tahay, gabadha xumaatana 70 nin oo xun bay ka xumaanaysa. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja. Dharkaad qaadan baa lagu sheegay, dharkaa Ilaahay uu diiday, idinkuna diida dumarkiio. Nuunu niswal ah oo dhulkan yani wixiga khafiifka ahe hayga baqay. Magacyaha maanta loo bixi waxba sheeg sheegi mayne, magacyaha iyo kubiya calaf iyo waa maxaa kaa hagraday iyo shalan waashay. Hadda dharkaa ay qabaan dadka Ilaahay subxana hadda inoo hor fadhiya inay dharkaa xidha oo waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina yudniina calayhina min jalaabiibihina, aayaddii kale dharkaa xidha baa Ilahay dharkii baa lagu tilmaamaya, xataa qaabkaad u socon lahayd. Walaa taqdacna walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Markaad soconaysaa lugaha dhulkaa ku dhufanina, hadalka saad u dhihi lahayd. Walaa taqdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Indhihi hadda sheekh waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Marka hooyadu markay dadaasho, ilmihii ku dadaasho, waxa weyn insha Ilaahay subxaana wa tacala ilmahaasina meel la tufa noqon maayo. Dadka maanta ajilada ah ee qorax soo baxday caalamka ku aha hooyaa ka dambaysay. Aimat alarbaca markii dib loogu noqdo, hooyaa ka dambaysay tarbiyadooda iyo waxbarashadooda iyo Ilaahay taskiyadoodaba. Marka insha Allahu tacaala Qur-aankan inaan weyneyno oo Qur-aanku wuxuu inoogu digahayaa, aakharu inoogu baaqahayaa, suluug wanaagsan buu inoogu baaqahaya, aan ku camal falno. Madrasadana insha Allahu tacaala inay tatawurto oo hoo iyo hiile baan la garab istaagno, naf iyo maal iyo waqti aan ku bixino, macaahid waaweyn iyo jaamacado waaweyn. Madrasada Araxma dufcata raabican hadda arkaa madrasada jaamaca carruurta ka baxda inay Jarmal iyo Jabaan iyo China iyo Norway iyo Netherland iyo Fij iyo Yaabaan inay soo tukiyaan, oo halkaa insha Allahu tacaala caalamka dhan loo wada kala diro, oo quraa ay wada noqdaan, oo xajka wada aadaan, oo ay qorax soo baxday caalamkay ku noqdaan. Inaan carruurteenna hoo iyo hiilaba la garab istaagno oo naf iyo maalba ku kaa unbaa ku anfacaya. Waladun saalix wanaktubu maa qadamuu aathaarahum. Raadkaaga la qori, waxaad ka tagtay baa la qori. Ilmo wanaagsan, gabadh wanaagsan oo maanta kaa hadha iyo yacni caalim kaa hadha lama diidano hadday bartaan waxyaalaha kale, laakiin qaari kaa hadha, xaafid kaa hadha, muttaqi kaa hadha, muxadis kaa hadha iyo laisbarbar dhigi mahayo, yacni injineer kaa hadha iyo doctoor kaa hadha ku hadduu ku darsado waa sida. Laakiin inaad ku dadaasho ilmahaagu inuu noqdo ilmo kaa daba shaqeeya. Hooyo dhimatay keliya ha noqonine, hooyo dukaamo furatay, aabba dukaamo furtay, adeer dukaamo furtay, mucallin dukaamo furto, ardadii asagu u hagar baxay oo istismaar maalgelin ku samaysay ilmaha. Maaha la fiirin maayo ilmaha keliya ee urursan ma ahee, ilmaha maalgelin ku samaynaya, iimaan ku dhisaya, ku beeraya. Taa inaynu insha Allahu tacaala aynu noqono markaa qaali iyo aynu qorax soo baxana caalamka ku noqono. Taasaan insha Allahu tacala isu dardaarmaynaa. Hadda nuur badan hooyadu waxaa la gabadh Qur-aanka xifdiday ayaa raggii oo dhan baa soo wada doona.
Gabadhii waa la jeclaanaya, wiilka Qur-aanka xifdiya waa la jeclaan, gabadha Qur-aanka xifdiya waa la jeclaan. Markaas hooyadii shardi bay la gasho, waxay tidhi: "Shardigaa ninka ka soo baxan baa gabadha iyadaan siinaya." Iyadana Qur-aan bay ku xidhay. Waxay tidhi: "Sal bani Albaqra, sanulqi Aala Cimraan, samidii miimsaad, sabaxooyinkii sinsinaa niman soo kala saarin ama soo kala soocin walasayna ma siiya," bay tihi. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Soo diyaar manin insha Allah shaqaalo diinan inaan noqono? Allahna waafajiye.
Suu hadda sheekhu inoo sheegaya, dhammaan khaasatan hooyooyinka iyo waalidiinta aabbaha inay ilmaha ay kusoo dadaalaan sida ay usoo dadaaleen. Wixii dee dardaaranna sheekha way inoo dhammaystireen. Innagoo insha Allah waalidiintii inaan ku dadaalo 75%-ta, 25-ka macallinkuna uu soo siiyo, inaan isla saa ugu dadaalo insha Allah. Arrintaasa inaan diyaar u noqono insha Allah.
ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضر، إننا ناجحون. ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضر، نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Manta waan helnay nuxurkii natiijadii aan sugayne, aan sugayne. Manta waan helnay nuxurkii natiijadii aan sugayne, aan sugayne. ناجحون ناجحون، إنا لنا ناجحون. Riyadii aan nawilayna norumowde, norumowde. Riyadii aan nawilayna norumowde, norumowde. Nalkiiba inoo iftiimay, nuurkiiba wada helne. ناجحون ناجحون، إنا لنا ناجحون، اسمعوا يا حاضر، نحن ناجحون. ناجحون ناجحون، إنا لنا ناجحون، اسمعوا يا حاضر، نحن ناجحون. Waalidiintii noo kacayaan nasinayna, nasinayna. Waalidiintii noo kacayaan nasinayna, nasinayna. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. ناجحون ناجحون، إنا لنا ناجحون، اسمعوا يا حاضر، نحن ناجحون. Macallimiintii waxna baraysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Macallimiintii waxna baraysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nafci bayna bareen, wax kastayno tareen. ناجحون ناجحون، إنا لنا ناجحون.
Laga yaabo inay reero xilli dheer ay ahaayeen. Ilaahay awlaadda Ilaahay noogu deeqay oo Ilaahay noogu ammaanaystay inaan waxbarashada mar walba la daba taagnaano, habeen iyo dhaar, macallimiintaas ka warhayno, ardayguna habsaamin. Siday culamada noo sheegtay, xilligii hore waxaa Sheekh Maxamuud noo sheegay kale, waxaa la odhan jiray ardayga waxaa ku bartaa macallin qaylo dheer, hooyo qalqaalin wanaagsan iyo aabbo quudhis fiican oo bisha si fiican loo bixiyo. Mar walba ardayga waxa weye macallinkii lagu sugayaa bisha mar walba xagga hore laga bixi. Haddii la yidhaahdo reerkii, iyadoo dee duruusta laga yaabo in iska jirto, haddana waxaa fiican in laga horreysiiyo Qur-aanka, masaariifta lafteeda laga horreysiiyo, la yidhaahdo Qur-aankii macallinkii dhigayana aynu soo eegana, xagga hore aan ka bixino insha Allah, aan dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Macallimiintana waxaan leenahay waa dadaashay insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Xaqiina lama gudi karo, Ilaahi subxana wa tacaala maad ka heli doontaan. Waalidkuuna Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadiya, in badan aan ugu mahadino. Maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi ilmaha waalidka maaragtay Qur-aanka xafidsan taaj baa loo geliya, waalidkiisa loo gelinayaa. Qur-aanka ilmaha xifdiya ee waalidka maaragtay uu dhalay, waalidkiisiba taaj maalinta qiyaame yaa loo gelinayaa, subxaana wa tacaala uu ku takriimayo oo la odhanayo ilmaha noocaasuu hebel dhalay, taajkaas oo loo xidhay. Ka ilmaha xifdiya ee Qur-aanka xaafidkana maxaa malay? Marka hadda hadal si fara igama badno, igama furro meesha. Farxaddaas iyo reereyntaa umaan ila wadaagna. Jazaakum Allahu khayran. Aan dadaalo insha Allah xilligan xilligeena kuwo kaloo intaa kasii badanna inay qalin jabiyaan, gabdha iyo wiilalba, intaa hadda maaragtay Soo dhowrso intooda badan insha Allah inay qalin jabiyaan oo iyaguna maalintaa loo hambaliyo ayaan rajeynayna. Ilaahay nabad haynoo gaarsiiyo. Xilliyo badan waxaana soo martay aan laga sheekeyn karin oo masaajidda la xidhay oo karoona iyo madrasooyinka la xidhay. Markaa nimcadan haysana ee nabadgelyadan iyo wax walba noo furanna Ilahay noogu mahadino. Jazakum Allah khayr. Asalamu warahmatullahi wabarakaatu.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey xafligan qayimka ah ee Ilaahay inoo suurtageliyey. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala awalan wa qabla kulli shay. Alla mahadiisa kadib, waxaan u mahad celinaynaa ardayda wanaagsan ee dadaalka bixinaysa, ee khatintay, ee dadaashay, ee itixaamaha ku baastay. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa mucallimiinta habeenkii iyo maalinkiiba ka fikiraya say u dhisi lahaayeen carruurteenna iyo ardaydeennaas ka fikiraya ee maskaxdooda iyo hamigooda iyo fikirkooda uu yahay say ku soo saari lahaayeen dad oo naajixiin ah. Waxaan u mahad celinaynaa oo lama ilaawaan ah waalidkeenna waxtarka badan ee nagala qayb qaatay xafladda, ee ardada barideeda nagala qayb qaata, ee inay madarisadu jirto arkaanta u ah, ee barakaysan, waxquurka leh, xilkaska ah, dadka kartida leh ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimrigooda iyo ciyaalkooda iyo cuudkoodaba inuu Ilaahay ballaadhiyo oo u caafimaad siiyo. Kulligeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado leh oo caafimaad leh inuu Ilaahay nagu arsaaqo subxaana wa tacaala, nolosheennana uu hagaajiyo. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab Qur'aan ah. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay xaggiina kitaab fiihi dikrukum, dikrigiinu uu ku sugan yahay. Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma, wuxuu leeyahay: dikrukum ay sharafukum, sharaftiina ayaa kitaabkan ku dhex sugnaatay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Nabigeenna ayaa lagu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanku sharaf ayuu kuu yahay, qoomkaaga sharaf ayuu iyagana u yahay. Qoomkaa waa ummadda xambaarsan ee Qur'aanka sida ee rumaysan, ahlu iimaanka weeye, Qur-aanka aaminsan dadka laga hadlayaay. Dadkaas Qur-aanku sharaf ayuu u yahay. Nabigeenu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiidkii uu warinayay Imaamu Muslim saxiixiisa: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka aqoon buu kor ugu qaadaya, kuwo kalena Ilaahay waa ku dullaynaya. Kuwa lagu dullaynaya waa kuwii diiday weeye Qur-aanka. Zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa wada noolaa Abilahab iyo Bilaal. Bilaal kolkuu Qur-aankii rumeeyey wuxuu noqday mu'adini Rasuulillaahi, rasuulka Alle mu'adinkiisii buu noqday. Waxaynu leenahay radia allahu canhu wa ardaah. Xagga maqaarka dee qof Afrikaana ayuu ahaa, laakiin wuxuu noqday qofka Nabiga ugu dhow calayhi salaatu wasalaam. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay. Nebi Maxamed baa magaciisa sheegaya oo sidaas o dhani. Heerkaas wuxuu ku gaadhay aliimaanu bilqur'aan, Qur-aanka rumayntii uu rumeeyey ayuu ku gaadhay. Cabdulcuse ibnu Cabdilmutalib oo Abilahab loo yaqaano oo Nabiga adeerkiis ah, kolkuu iimaankii qaadan waayey, ilaa maanta Qur-aankii lagu caayay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caayay, halkii xarafba 10 ajir baynu ka helaynaa. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran data lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab. Ya Abilahab Labadiisii gacmood baa hoogay, kulligiina wuu halaagsamay oo wuu khasaaray. Wuxuu geli doonaa naar holac badan, xaaskiisiina way gelaysaa. Ya waxaa la yidhi, waxaa kaftamay laba saxaabi oo asxaabta rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay ahaayeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ibnu cami rasuulillaahi ah iyo Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayaa kaftamay. Waxay ku kaftameen Cabdullaahi ibnu, muxuu ahaa, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Ka waran Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo duqii adeerka aha, markii naarta lagu jiidjiidaya, bal ka warran," buu yidhi, "xaalkiisa soo noqonaya?" Hadda muuna odhanin adeerkaagii Cabbaas ahaa iyo in adeerkaagii nabiga ahaa iyo dee way kaftamayaan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aba ka sideedana duqdii habaryarta ahayd markii iyada qudheeda lagu jiidjiidayo waa cajiib iyaduna, oo isana waxaa habaryartii ahayd xamaalatulxatabtan, iyadoo laftiisu hooyadii bay la dhalatay." Marka waa iska celiye. Markaasuu yidhi: "Waa nin reer Cabdilmutalibo aftahana weye." Waa ifxaamiyey. Macnaha waxaan uga golleeahay, dadkii Ilaahay diintiisa ka jeedsaday way ihaanoobeen, naar bay ku dhaceen, ya way fakadeen. Maqsuud u fiirsada, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maqsuudkii loo abuuray garab mara waxay noqonayaan xaansasarada naarta. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaad caabudaysaan ba Alla sokadiisa xansasarada naarta ayaa tihiin. Marka waxaan uga jeedaa, qofku maqsuudkii loo abuuray hadduu ku toosnaan waayo waa xansasarada oo kale. Agaabta iyo waxaan qolofyada markii telefoonka qofka kala baxdo, qofkaa kolka dambe qashinka la gubi buu ku darmanaya, waayo maqsuudkii laga lahaa waa laga gaadhay. Telefoonku hadduu kaa xumaado, qashinka iyo foorada iyo meesha wix lagu gubo ayaa la geynayaa. Wixii maqsuudkii laga lahaa haddii laga waayo, meel xun buu ku dambaynaya. Marka walaalayaal, taa waxaan ka wadaa, kitaabka Ilaahay aynu gacanta ku dhigno, midigta ku qabsanno, carruurteenna aynu kula dadaalno insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu kelimada koowaad waxay ku wajahan tahay ardayda insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leenahay, xafladda waxaa laydinku dhigayaa inaad horu socotaan, dib inaydaan u noqonin. Ruux waliba inuu dhiirigelin helo, Qur-aanka ku dadaalo, habeenkii uu seexan waayo oo ma garanaysaa kusoo jeedo, kaasaa la rabaa. Ya kaasaa la rabaa. Adduunyo wanaagsan haddaad doonayso, iftiin wanaagsan haddaad doonayso, daba socod ha noqonina, hor socod noqo. Mar walba qofka la ikraamayo ee macallimiintu ikraamayaane fooda fadhiya noqo, hadaydayn adoo dambeeya in horay lagu soo mariyo. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa camalkiisu uu dib u dhigo waa inay hebel hebel hormarin mayso. Qofka waalidka aan ugu jecel lahay, ilmihiisu hadduu isagu dadaali waayo ma la karaamaynayo. Maxaan loo karaamaynayn? Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, waa hadalkiisu banaheena calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa camalkiisu isaga dib dhigo, dadaalkiisuu dib dhigo ee meel gaadhsiin waayo, waa inay hebel hebel iyo nasabkiisu hormarin maayo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaan ardayda leeyahay, ruux walowba adu ishormari, adu lafahaaga ku dadaal, dadaalka ha la kordhiyo oo ruux walba ha ka fikiro mar walba Qur-aanka qofka ugu sarreeya inuu isagu noqdo, dib yaa lagu soo eegin. Ya culimadeenii salafka nin kamid a ayaa waxay dhaheen buu yihi: 40 sano weligay ruux qadaadkii ma arag anoo salaad ku jira. Muxuu ka wadaa? Weligay Allahayba safka horan baan ku tukadaayo, ruux iga horeeyoon xagga dambe kaga xidhaayo ma jiro. Yacni xagga horan baan ku jiraa wey. Macnuhu waxa weeye, adigana hor socod noqee, daba socod ha noqonin. Ardayda taas ayaan leeahay. Macallimiintana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, camalkaas aan ku jirno Ilaahay baa inaga abaal marinaya. Shaqadii nabigana waan haynaa calayhi salaatu wasalaam. Alculamaau warahatu lambiyaa, culimmadu waa dhaxlayaashii ambiyada weeye. Ambiyadu marka waxay ku dadaali jireen ummadda, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nin walowba haysdhiganin, camalkaad haysana waa ammaano weeye. Ammaanadaas sidaynu hayno inaynu u guda sida xaqa ah ee ruux waliba inuu Ilaahay kaga cabsado oo si fiican ardayda waktigooda aynu ugu ilaalino, taas ayaa laynaga doonaya oonu uga faa'iideyno intuu ilmahu inala joogo, inayna badaalo kaga dhammaanine laxdada iyo sikinka maraya inuu faa'iido ilmuhu inagala noqdo. Taasaan ma garanaysaa macallimiintaan u dardaarmayaa. Ta kalena insha Allahu tacaala waa waalidka, waalidka barakaysan. Kolka koowaad waan u mahad celinayaa. Marka labaad, walaalayaal, waxaan leeahay Madrasadu waxay ku dhisan tahay waalidka. Waalidku marka waxaa la doonayaa, maadaama ay tiirkii dhaxa yihiin, inay madrasada kor u qaadaan. Say kor u qaadi? Qof waliba waajibaadka madrasada xaggeeda ah ayuu waajibaadyaha kale ka hormarin. Waa laguu yeedhay adoo waalida, hawl iyo meel kalaad u socotay, kol haddii la ii yeedhay madrasadii hawsheedii soo hormaray iyada. Waxaa xagga madrasada dhinaceeda ka yimaada ayaa la doonayaa inaad, siduu Sheekh Yuusufba inoo sheegay, mar walba shayga ugu horeeya. Sheekh Yuusuf Bedel, Allaha barakeeye, wuxuu yidhi waxaa la rabaa, buu yidhi, biilkeenna iyo waxa madrasada inuu waxa madrasadu ka horeeyo. Yacni muxuu ka wadaa? Waa hawsha madrasada in la hormariyo mar walbe oo laga warhayo. Ta kale aan doonaya inaan halka uga faa'iidaysto waxa weeye, shayga koowaad ee hadda maanta aan u baahan nahay ee mar walbana aan soo jeedino, madrasadeennu waqti waxaan joognaa 2025-kii baynu maraynaa, welina qorqora inoo dhisan iska dunsan. Marka insha Allahu tacaala waalidku inay kusoo duceeyaan, kasoo fikiraan say madrasadaasi laban u noqon lahayd dhul waqaf ah oon cidno inoogu haysanin oo inoo joogto oo inoo madax bannaan baynu haysanaa. Insha Allahu tacaala saynu u dhisi lahayna, ruux waliba ducadiisa iyo fikirkiisa iyo dadaalkiisa iyo hantidiisa inuu intaba kasoo fikiraya insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa, idinkana codsanaynaa. Ta ugu dambaysa waxaa weeye qorshayowga madrasada sida dirayska oo kale iyo howlahaas. Mar walba waxaa la doonayaa, waalidow, waxaasi waa wax nidaam ah wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka xujaajta hal maraa loo xidhay, hal go' baa la yidhi. Ruuxu raggii koofiyad ma soo qaadan karaa la yidhi, hadaa nigis ma soo xidhan karaa la yidhi, gebigiisuba soo maaragti hal labis baa loo xidhay raggii. Waa nidaamku haysu ekaada weeye, inagoo kaa kaga daynhaynaan madrasadeennuna hal dallada ha lahaato. Marka taasna insha Allahu tacaala ha lagula soo dadaalo waalidka. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa
Yani arrintana dadka ayaa laga yar abaalmarinayo maaragtay in wax
Insha Allahu tacaala saasay noo noqonaysaa. Ducaynu kusoo Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa taala inuu muwaafaqo iyo tawfiiq ina siiyo. Waxaynu jecelnahayna Ilaahay nagu arsaaqo. Kelmad yar oo kalean macallinka ugu baraarujiyey waxaa weeye, kolkii ardayda la abaal marinhayo, waa kaan horey uga hadlay, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ruuxii camalkiisu dibdhiga ee qoraalkii iyo imtixaankii laga qaaday, ilaahu muwanaxa ah aan intii la rabay gaadhsiinin, kolkaa wax qaadan maayo. Marka waalidow, idinkoo diib ah, ilmo yow badan oo doorkii hore qaadanin baa hadda qaadan, kuwo doorkii qaatayna hadda qaadan maayaan. Alxarbu sijaal, dagaalku waa garbadhac baa la yidhi, oo ardadu kolkay tartamayso maanta kanaa badin, berrina kaa kalaa badin. Marka sidaas weeyaane, taana inuu qalbigiinu ka raalli noqdo ood ku raalli noqotaan ood ku riyaaqdaan ood ilmaha canaanataan oo tidhahaan door dambe dib ha u dhicin insha Allahu tacala. Taasaa laynaga rabaa. Taasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Eegana.
Uu fasaxay, laga yaabo inay dee waxbarashadii meel kale ay ka kordhisteen iyo qeyb macallimiintooda kusii xidhnaa. Kuwii marka macallimiinta ku xidhnaa ee madrasadan weli tacalluqa la lahaa waxay usoo gudbeen madrasada markiska. Maasha Allah, dee kolley waalidku uu arki karaa oo uu ka warhayaa meesha ay marayaan iyo dadaalkooda iyo farqiga u dhexeeya raggii ay isku midka ahaayeen. Qur-aanka markaan barayno een ku dadaalayno ilmihii isagoo 7 jira aan ku bilowno, inaynay naga noqonin markuu qur-aanku dhameeyo inaan faraha ka qaadnee, inaan ugu darro cilmigii diiniga ahaa oo ilmahaasi siduu inoo anfaco isagana isu anfaco, aanu ku talagalno inuu noqdo murabbi xaafid ahaa oo cilmigiina ku darsaday. Haddii laakiin taa aynan ku darin, xujay nagu noqonaysaayo ardadii markay qur-aanka dhameeyaan oon faraha ka qaadno, dee bii'ada kale iyo dadka ay dhex galeen bay ku milmayaan. Marka intaasaan ku baraarujin lahaa waalidka inaan qorshe u qaadano ilmahaas markuu qur-aanka dhameeyo sidii kutubta loogu bilaabi lahaa ee uu diintiisa usii baran lahaa, ee beri ka maalin isagoo xaafid ahaa caalimna u noqon lahaa, daacina u noqon lahaa, isagana wax istara, ummadiisana wax istara. Shaahidii makhraatina waxaa inoo ahaa dadkii inaga horreeyey, ardadii hore dhameeyey ee qur-aankii ee culimmadu dhameeyeen ee haddana kutubta loo wado, isbeddelka ay leeyihiin iyo xaafadahooda say ku yihiin iyo dadka kale say isugu bedeleen. Marka insha Allah gabdhaha iyo wiilasha labadaba madaarista qeybta markiska way u furan tahay oo dee arday badan oo hadda halkan fadhidaay qeybta cilmiga xagga ka dhigata weeyaan ee macallimiinta Iyo maamulaha Sheekh Axmed Tayib xafidahullah uu isaguna xaggaa ugu akhriyay kutubta. Marka insha Allah taasaan waalidka ku baraarujin lahaa inaan taana ka faa'iidaysano oo waxbarashadu aynay naga noqonin caadadii Qur-aanka Soomaalida ay bari jireen aan istaajin jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى؟ أعنده علم الغيب فهو يرى؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوه. صدق الله العظيم.